Dooxadani waa dooxada Danweyn, waxaana ku nool bulsho xoolo dhaqataa oo aad u fara badan, waana dooxooyinka ugu waaweyn deegaankani degmadani Ceelbuh ee gobolka Sanaag ku hareereysan. Waxaana wakhti dhowaan ahayd laga diiwaangeliyey bulshadii ugu faraha badnayd oo loo diiwaangeliyey lacagta baxnaano oo haatan oo aan weli lahayn. Maanta ayaa iyaguna haweenka dooxadaasi Danweyn waxa ay markaasi u direen baaq dheer hay-adda WFP, NGO-ga Salama Relief iyo weliba cid allaalaya ciddii ay khuseyso lacagtii baxnaano ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay waxyeeleeyeen iyo weliba ayixii markaasi beerahooda ka cunay iyo dhuldaaqsimeedkii ee ku noqday aafada ayay waxay qayladhaan u direen cidda ay khuseyso. Waana kuwan iyagoo haweenka markaasi u diraya baaqaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha ku shuqul lahaa lacagtaasi baxnaano.
Sawir nala sawiray 9 bilood ama sanad ama 9 bilood nala sawiray oo farya suul nala ka qaaday oo nala sawiray oo gawaari nala ku urushay oo dhaweeye ah oo dadku waa tabar daran yahay, nin walba gaari kharasha galay oo aanu isu nimi oo nala ururiyey oo qasab ka dareemay. Inta hadaa wax sugaan baanu ahay, bishii dhalatana wax nala maanta bishaas goortii dhalato lacagtiina waa soo dhacaysa. Waxay nagaga maqan tahay iyo meesha la mariyey baanu doonaynaa oo ka hadlaynaa. Maantana gawaari iyo kharash waa ku nimi, maantii horena waa ku nimi. Waxa ay nagaga maqan tahay, hadday xafiis taal, hadday maamul ku maqan tahay, hadday hay'adda xafiiskeeda taal, waanu doonaynaa. Hay'adda suurtana xanaanay ahay, waanu doonaynaa, waanu doonaynaa, kana hari mayno saxaafadda ilaa waxayagii naloo sawiray nala siiyo. Wax la yidhi hay'ad kale idin sawiri mayso, geli maysaan, waa nala ka mamnuucay. Naagaga yaga dhaqanka u soo dhacda, waa u soo dhacda, magaalooyinkay kusoo dhacdaa, gurigay kusoo dhacda. Mashquul baa qora dhul, inta badan dhulka waa qatan, dadna waa u soo dhacda. Dee waxay nagaga maqan tahay waa doonaynaa, dayna mayno saxaafadda ilaa wax ayagii nala siiyo.
Sanad waa tahay inta aanu haddan sawirkayagii uu maqan yahay. 10-kaa farood iyo wejiga baa nala ka sawiray. Lacag baa laydin siinayaa baa la yidhi, soo urura baa nala yidhi. Kharash baanu soo gallay, gawaadhaanu soo kadhaysannay, kharashkii waa nala ku leeyahay. Haddana waa soo gallay, waa soo kadhaysannay. Maxaan ku idhaahdaye, wax alla wax aanu haynaana ma jiro. Bishii dhaaftaba waxa la yidhaha tan dambay dhalanaysaa, bisha kowdeeda imanaysaa, tan dhammaadkeeda imanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, mana hayno weli al aanu way naga maqan tahay. Maxaan ku idhaahdaye, haddii Ilaahay qadaro ay weli way naga maqan tahay, ma hayno, waa sugaynaa. Waxay naga maqan tahay garanayno. Ilaahay waa wax bixiya, laakiinse annagu waxaanu doonaynaa xaqii nala yidhi idinkaa laydin siinaya oo naloo sawirayay oo wejigayagii iyo shantayadii 10-kayagii farood nala kaga sawiray oo ay nagaga tageen. Waxay nagaga maqan yihiin waa sugaynaa, waa doonaynaa, waa doonaynaa. Hay-adda waa ka rabnaa aanu.
Waxaanu nahay gobolka Baran, degmada Ceelbuh, qaas ahaan Dalweyn baanu joognaa. Dadkaas waxaanu nahay dadkaas aad arkeysaan. Waxaa naloo yiri waxaa laydin siinayaa, waxbaa laydin siinayaa, waana la soo ururiyey, kharaj baa lagu baanu soo gallay. Dadkaas wuxuu leeyahay masaakiin, wuxuu leeyahay dad caruuro agoomaa, wuxuu leeyahay dad abadooyood kala tageen, wuxuu leeyahay dad dee aan sirqooyina, wuxuu leeyahay dad dee maataa, wuxuu leeyahay dad ladan. Wax walba waanu leenahay. Ilaahay baa wax bixiya. Waxa weeye waxaana la waxbaa laydin siinayaa. Hay'adda Xanaano baana sawirtay, hay'adii kale weyna diideen. WFP baa noo timi, waxay tiri waad sawiran tihiin, faraha iyaga iyo wejiga iyagii baa sawiran, 10-ka iyagii farood. Haddii dee ay taallo hayso hay'addu lacagtiina waxaan ka doonaynaa dee in nala siiyo, hadday meeshii ay u baxdayna, haddii kalena iyagaa garanaya inay ka doonaan. Annagu iyagaa ogi, annagu ma ogin, iyo Ilaah unbaa og. Waxaa weeye dee sidaasaa hay'aduhu way yimaadaan. Annaga waxaan hay'addaasaa idin sawiratay, wayna diideen. Dhulkana waa laga qaatay, hareeraha iyaga waa laga qaataa. Waxa weeye ilaa lix meelood oo halkayaga ah baan qaadan, dadka kale wuu qaatay gobolkan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo aabbayaashii haweenkaasi mas-uulka ka ahaa ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay, baaqaasina diray, waxayna sheegeen dadkaasi inay isugu jiraan dad danyara iyo weliba qoysas markaasi agoon iyo rajo ah iyo weliba kuwo markaasi laga maqan yahay oo mas-uulkoodii haatan ay ka maqan yihiin, iyaguna ay mas-uul ka yihiin. Ayay waxay ugu baaqeen in hay'adda WFP, Salama Relief iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi lacagtaasi.
9 bilood ka hor intaa dadkaas wuxuu sugayey lacagtaasu inay soo dhacdo. Intaa waa la hayaa. Kuwa boqolaanu ka keennay, kuwa waxaanu ka keennay Midigale agtiisa, kuwa waxaanu ka keennay Dawaco meel ka shishaysa. Intaa kharash ku baxay, kharash ku baxay waa la garanayaa. Waa dad masaakiin ahay bay ahaayeen. Intaa annaga guddidii baanu nahay, ninkaygan hadlayaa guddidii baa ka mid ahay, weli waxaan ahaa guddoonshihii. Habeen iyo dhalaar waa laysoo wacayaa, wax laleeyahay lacagteedii maxay ku maqan tahay? Haddii aanu mas-uuliinta wacno gobolka nala kama qabto. Waxay ka maarmi weyday inaannu saxaafadda ka hadalno. Marka dadkii lacagtaa masaakiinta ku deeqdayna ay ogaadaan. Haddii aanu leenahay eedda oo annaga wax naga xun yihiin, nalama soo sheegin. Waxay ku maqan tahay hal aana war kama qabno. Waxaa intaa ka mida meesha la yidhaahdo aanu haddeer joogno Dalweyn, waxaa ka mid oo xaafadda ka aragtay Ceel Magacaye, waxaa ka mida guriga la yidhahdo Xarka Dheere, waxaa ka mida Qoryo Guban, waxaa ka mida Laacdheer. Intaas waxay hoos tagtaa gobolka Badhan. Xariirahayada waa laga qaataa oo marshuuca lamida laga qaataa. Waxa taayada xayire waa garan lanahay. Waxaanu doonaynaa in naloo soo caddeeyo waxay lacagtaasu nagaga xayiran tahay. Dad masaakiin oo layihi lacag baa lagu siinayaana deyn bay u qaateen. Hadda deynka weli loo haystaa. Annagu kharashkaanu ku gallay guddideeda waa naloo haystaa. Waxaanu leenahay maamulka Puntland waa inuu arrintaa noo soo caddeeyo sida ay u dhacsan tahay. Haayaduhu kuwa yimaada waxayna yidhaahdaan xanaana ka sawirantihiin oo laydinma oggola. Xayiraad baa nagu dhacday, faraa nala ka qaaday, waa nala xayiray, hay'adii kale nala ka xayiray. Haddii taa ay sheegayaan run tahayna, xayiraadda ha nala ka qaado. Hadday been tahay oo dee hay-aduhu nagu khasbayaan mid baad ka sawirantihiin laydin siin maayana, ayadaan waa ka soo jawaabay. Wixii aan dhaafin odayaashaa ku daraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaa sawirka aad meesha ku arkayseen, dadkan waxay ahaayeen dadkii laga sawiray oy ka sawirtay Baxnaano. Dadkaasi waxay ka cabanayaan mashruucii ay bixisay hay'adda la yidhaahdo Relief Islaami, oy la wareegtay hay'adda la yidhaahdo lagu wareejiyey WFP, oo ay la sii wareegtay Baxnaano, sawirtay dadka. Dadkaas taariikhdii la sawiray waa la garan karaa, nin kastoo dalka joogay wuu garan karaa. Waxaa weeyaan 9 bilood bay sawiran yihiin, mana hayaan, waxba ma hayaan. Mashruucaana wax laga qaataa hareeraha kale oo mashruucii la mid ahaa waa la qaataa, lacagtu dadka way u soo dhacdaa, iyagana way ka maqan tahay. Dadkaas iyagoo kala hayaamay oo iniba meel u guurtay ayaa la soo guray, gabadhaa lagu soo guray, waa la keenay, kharash bay galeen. Kharashka iyagaa laga qaaday dadka masaakiinta oo waxaa la yidhi waa laydin sawiraya, hay'ad baa lacag idin siinaysa. Kharash bay ku galeen. Hadday ku galeen waxba ma hayaan.
Annagu waxaanu ahayn odayaashii meesha oo u ahaa guddiga. Maalin kasta waxayna yaagaan waxaa iyagii xay ku maqan, annaga qudhaydii baa nala haystaa oo iyagiina haystaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay annagu hay-addii eebayn waxaan war uma hayno. Waxaanu leenahay hadday ku maqan yihiin khasnadii hay-addana ha loo soo daayo, haddii ay ka soo baxeen oo cid kale ciddii ay qaadatay iyagaa garanaya, ciddii ay qusayso maamulada iyo dowladda federaalka iyo maamulka federaalka iyo maamulka kale, ciddii ay ka qusayso oo xogtaa og waa inay daba gashaa oo dabagalkeeda le waa inay daba gashaa dadkaa masaakiintaa oo cabanaya oo kharashkaa ku galay oo wixii waxa la mid ahaana hareerahooda laga qaadanayo oo aanan garanayn iyaga waxa uu kaga xaniban yahay, waxay kaga maqan yihiin, oo aan la odhan waxaasa idinka xumaaday, iyaga la odhan ee la yidhi waxayna waa gudbeen, weliba hal qof ma ahaynin, waa idiin gudbeen oo waa idiin hagaagsan yihiin, lacagtoodiina maqan tahay. Annagu meeshay ku maqan tahay ma garan karo, laakiin ciddii lacagtaa bixisay oo soo bixisay marka hore oo dadkaa ugu tala gashay haddaba gasho waxay meeshay lacagtoodii martay. Waddadii way ka waacsan tahay, aad mooddaa waddadii loogu talagalay hadday baxday way ka waacsan tahay, haddii ay laalan tahayna iyagaa garan kara, ha u soo daayey. Haddii la qaatayna dee waddadii ka waacsan tahay la dabagalo ciddii qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadlaya oo waxay ka hadlayaan waa runtood. Dadkaa waxaa ku jira dad danyara, waxaa ku jira agoomo oo kuwa rajooyin iyo agoonaa ku jira, agoomaa ku jira, waxaa ku jira kuwa islaamo sirqooyina, waxaa ku jira kuwa danyara. Wax walba dadku sidaa islaamu sheegeen waa leeyihiin. Dadku sheegay, nimankaa dadkaa hore sheegay, dadkaasu dadkaa dayntoodii, dadkaa danyarkaa dayntii uu qaatay waa loo haystaa. Caqabadaha taagan oo kalena waxa weeye farahoodii baa la sawiray. Hayadaa laale tii raashinka u timaxaya waa sawirantihiin, tii ayaxa u timaxiyana waa sawirantihiin. Mid walba waxay tidhaahdaa waa sawirantihiin oo waxba laydin siin maayo. Dadkaas wuxuu ka cabanaya ama farahoodii ha loo soo daayo dadkaa danyarka agoomaha iyo rajooyinka iyo islaamaha waayeelka iyo danyarka intaba le, oo sirqooyinka waayeel iyo oday iyo habar iyo wax walba leh. Dadkaas wixiisii waa sugayaa, waana u baahan yahay, waana saa ay u hadleen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa bulshada ku nool deegaankani gobolkani Sanaaga waxay qayladhaan xooggan u dirayeen hay-adda WFP iyo weliba Zalama Relief iyo dowladda federaalka iyo Puntlandba ayay dhawaaqaasi ay u dirayeen. Waxaana haatan la filayaa inay markaasi meelo kale oo ka mid a deegaankani gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh nawaaxigeeda oo lacagtaasi aan weli hayn, inay baaq noocan oo kalea ay diraan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, Somali Cable TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.